Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa xaqiiq jirta weeye in mashaariicdu aanay ku badnayn gobollada Sool iyo Sanaag, kuma badna. Mashaariicda inta badan waxay naga caawiyaa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adahan kale caalamiga ah. Innaka mashaariicda ka timaada miisaaniyaddeena ee gacanteenna ku jirtaa way yar tahay, oo dee miisaaniyaddu idinka idin soo martaaba oo dee waa la socotaan. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya waxay yidhaahdaan Sool iyo Sanaag waxa weeye waa meel, maxaan idhaahdaa, aanay nabaddeedu sugnayn oo khilaaf uu ka jiro. Taasay ku sababeeyaan, laakiin runtii arrin ay wax ka jiraan maaha. Maalintii aynu shirka sugan niman halkii baynu uga sheegnay Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo nabada oo laga shaqayn karo oo la tegi karo oo dadkooda ay leeyihiin baahida gobollada kaleba dadkooda ay leeyihiin, way u baahan yihiin in wax lagala qabtoo la daboolo. Marka runtii fikirkaas fikirkaan ku raacsannahay maaha. Had iyo jeerna waanu kala hadalnaa inay geeyaan. Xitaa waxaan ku nahnaa haddii idinku aa kaba baqaysaan baba, anagoo baqdintaa ma aragnee, hay-adaha samafalka ee waddaniga ee jooga gobollada la shaqeeya. Taasaynu ku dhiirigelinaa, waananu wadnaa, waananu ku wadi doonaa. Idinka laftigiinna xildhibaanada dee labada gobol, maxaan idhahdaa, ka soo jeeda, way wanaagsanaan lahayd hadda inaa culays saartaan, maxaan idhahdaa, hay-adaha amba kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba kuwa ajnabiga intababa, oo runtii dadka iyagoo culays sidoo la saara mooyaane waxa laga yaaba inaan wax dhaqdhaqaajinin shirkii maalintii. Laakiin runtii fawaa'id badan baa ka soo baxay. Dhowr baa ballan qaaday inay hawla ka bilaabi doonaan Sool iyo Sanaagbaba sanadkan. Intaan ka warhayo, hay-addan USAID deeqay bixisay laba mashruuc marka laga reebo, oo midna wasaaradda qorsheynta ay ku taakuleynayso, midna wasaaradda daakhiliga baan filaya inay ahayd. Inta kale waxay dhaheen waxaanu gelinaynaa Sool iyo Sanaag lacag ilaa 2 milyan. Sanduuqan laftigiisa waxaanu ka dalbannay in lacag gaara laga siiyo Sool iyo Sanaag, oo weliba loo qoondeeyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Marka runtii sidii aynu ugu qancin lahayn hay-adahan ajnabiga ah, amba haadan kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama kuwa kaleba, inay mashaariicda gaadhsiiyaan Sool iyo Sanaag, waa arrin aanu inoo wada yaalla, annaguna dadaalkiisa aanu wadno, idinkana aanu idinka baahanay idin laftiina culayskaa nala saartaan. Marka intaasaan kaga baxan, idinka jawaaban malinaya su-aashaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aalo wanaagsan. Arrinka biyaha ee aad taabatay waa xaqiiq jirta weeye. Had iyo jeer abaaraha inagu soo noqnoqda iyo biyo la'aan. Runtii waddankeenna biyo la'aani kama taagna, ee biyo maamul xumo ayaa ka taagan baad odhan kartaa. Dhinaca galbeedka sanadkii waxay heshaa ilaa 400 oo milimitir marka la isku celceliyo. Dhinaca barigu wuxuu helaa ilaa 300, 200 oo milimitir. Xeeba iyaga roobku ku yaryihi. Haddaad isu geyso roobka, haddaad isku celcelinba ka soo qaado 300 oo milimitir, roobka guudaynu helnaa waxa laga yaabaa inuu gaadho ilaa 3 bilyan oo cubic mitir. Waa biyo aada u badan weeye. Dabcan biyaha aynu helna, aynu roob ahaan u helnaa, dee baad baa inoogu baxa, laakiin kayd ahaan xagga biyaha in yar baa inooga hadha. Sideedabana waddanku, amba dee waddanka caalamka o dhan, waddamada dee jiraa oo dhan, amba waddanku biyaha roobka ayuu qabsadaa, amba biyaha dhulka ayuu la soo baxaa. Carabuhunba dee badda macaaneeya, laakiin caalamka inta kale badda ma macaaneeyo, say u badan yihiin. Laakiin waa biyo cir oo aad qabsatay iyo dee biyo dhulku jiraad la soo baxday, waa labadaa midu. Innaka waddankeena meelo fara badan biyaha dhulka ku jiraa way dheeryihin amba waaba qadhaadh. Marka mar haddii biyihii dhulka ku jiray amba dheeraadeen amba qadhaadh noqdeen, dabcan caqligu wuxuu ku siinayaa dee markaa inaad weel u samaysato kuwii cirka ka soo dhacay.
Taa waynu samaysanaa shicib ahaanoo dee waynaka baraagaha qodannay, balyadana wayna ka samaysanaa. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye balliga intaa kusoo dhacdee yar amba berkadda inta kusoo dhacdee yar, waxa laga yaabaa jiilaalku markuu ku dheeraado inaanay ku gaadhsiin, waana marka dhibaatada iyo biyalaantu ay timaado. Waxaynu u baahanay weel intaa ka weyn, waxaynu u baahanay harooyin qaada ilaa 100 mitir cube ilaa 200 mitir cube baynu u baahanay oo waaweyn oo laga sameeyo yaniga gobol walbaba. Qorshe caynkaas aynu runtii aynu u baahannahay. Fikirka maalin walba waanu kala hadalnaa hay'adaha, welina kama qaadanin. Waana fikir jiro, Etoobiya waa laga sameeyaa, xafiir baa la yidhaha xagga af carbeedka harooyinka waaweyn. Suudaanna waa laga sameeya, Etoobiya waa laga sameeya, Kenya waa laga sameeya. Runtii kuwaas aad baynu ugu baahannahay. Lacag badani ku bixi mayso, kiiba wax ku baxaya laga yaaba ilaa $300,000 baa ku baxaya, laakiin dee biyuhu waxay ku gaadhsiinayaan gu ilaa gu bay ku gaadhsiinayaan. Marka runtii waa hawl inoo taalla. Hay'adihii ilaa imika waxbay nagalamay qabanin, innakay noqonaysa qaran ahaan sidaynu uga watashan lahayn, dee budgetkeena ugu darsan lahayn wixii hadda ka dambeeya. Kolley wasaaradda dee biyuhuna qorshay ka leedahay waxyaabaha noocaasa. Hadduu wasiirka dee biyuhu idin hor yimaadana, waxaan filaya inuu faahfaahin intaa ka ballaaran uu idinka sii jiro, laakiin waa baahi jirta oo aynu u baahanay inuu daboolo. Laakiin iminka innaka aynaan budgetkeena meel wax ka dhiganin, hay'adihiina wax nagala qabtay ilaa imika aynaan haynin, laakiin aynu u baahannahay. Anu runtii waxaan qabtay hay'adihi inaan u baahnaynbaba, innakaa samaysan karna, amba budgetkeenaan ka samaysan karna, ama dee saynu imikaba u samaysanayno waddooyinka, mashruuca waddooyinka oo kale, mashruuc harooyin haddaynu babar dhigno dee waa samaysan karnaa. Xagga gobollada iyo dabagelkooda iyo xisaab xidhkooda iyo xisaab celintooda, anagu waxaanu samaynay guddi qorshe goboleed, waa guddi harumarineed. Ma eegno anagu, ma dabagallo xisaabaadka wasaaradaha, ma dabagallo oo dee annaga shaqadeeda maaha taa. Waxaynu leenahay xisaabiye guud baynu leenahay iyo auditor guud baynu leenahay, baadhe guud baynu leenahay. Annaka ujeeddadeedu waxa weeye sidii gobol waliba kow uu isugu tashan lahaa oo u yeelan lahaa ku talagal gobol, isla markaana uu isagu uu adeegsan lahaa muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa sidii baahiyihiisa ugu dabooli lahaa. Oo iminka dhaqan baa jira baryahan dambe runtii noqday mid baahay oo ah wax walba inaynu ka sugno debed. In haddii musqul loo baahdo la yidhahdo hay'ad baa loo baahan yahay, haddii jid loo baahdo la yidhahdo hay'ad baa loo baahan yahay, haddii biyo loo baahdo la yidhahdo hay'ad baa loo baahan yahay. Marka runtii annagu waxaan isleenahay waxaynu u baahan nahay inaynu marka isku tashanno qaran ahaan, gobol walbana isku sii tashado oo markaa isagu mataqaanaa intuu isu geeyey muruqiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa uu isagu markaa dee baahidiisa daboolo. Taa weeye annagu saas baan u samaynay guddida, maxaan idhahdaa, ee qaran. Sanadkana ugu horeeya insha Allah. Sanadka marka dambe Ilahay hadduu ina gaarsiiyo subxaanahu watacaala ayaynu odhan karraa qorshihii sanadkaanu dhiganay maxaa inooga qabsoomay, maxaa inooga qabsoomin, maxaa deris aynu ka baran karraa sanadkii hore. Marka kaan la sugno sanadka soo socda, laakiin xagga xisaabaadka waxaynu u deenaynaa wixii qolooyinka dee la xidhiidha hay'adaha xagga dhaqaalaha ee shaqada kule dabagalka wixii xisaabaada. Waad mahadsantay.